Dhaarshay waa bil Rabadaan, 17 baa la soomaya. Reer SSC haddaad tahay, weliba reer Khaatumo tahay, bilfadlan si degan atashankaaga iisii oo soo dhowow, koobkaaga shahana soo qaado. In yar oo kooban baan kuu sheegay oo adiga faa'iido ku ah. Halgankii la galay 2023 6dii February ilaa 25kii Agost, 2000 oo wiil oo rag iyo dumar isugu jiro oo aan curanin ayaa halganka gobolka Sool u godgolay oo ciidda ka hoos maray. Salaamullaahi calaykum ummadda Soomaaliyeed, soo dhowaada. Caawa haddaad tahay reer Khaatumo, sir baan kula wadaagayaa. Bilfadlan si degan muuqaalkan u fiirso, sii sheergaree, laygaree, meel fogna gaarsii. Haddaad reer Khaatumo tahay, muuqaalkani qaan ayuu kugu yahay. Ilaahay baan kugu dhaarshay, si degan u fiirso. Ceerigaabo tan iyo markii shacabku laga soo barakiciyey ilaa iyo hadda hal sabab aan looga hadlin waa la garan la'yahay. Madaxweyne Cabdiqaadir Axmed Ow Cali iyo ku-xigeenkiisa, waxaan ka wadaa ku-xigeenkiisa Doctor Maxamed Shiine, guddoomiyaha baarlamaanka iyo dhammaan qof kasta, ciidamadu way kor fadhiyaan magaalada Ceerigaabo. Waa maxay sababta Ceerigaabo ilaa iyo hadda looga aaminsan yahay? Xaggay sartu ka qurunsan tahay? Assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Walaal soo dhowow, waa mahadsan tahay. Yacni su-aasha ugu horeysa, Ceerigaabo muddo sanad ku dhow ayaa laga soo maqan yahay, ilaa iyo haddana sababta looga hadli la'yahay waa maxay?
Inaad aad baad u mahadsan tahay su-aashaad i weydiisay. Wuxuu yidhi maxay ka nuugtaa, maxayse ku nuugtaa naasiyo igale adi Ceerigabaad ka hadlasaaye, Sool baaba sii socota walaal.
Haye.
Waxaa la yidhi geela aarankiisii dubta duqdiisii maxaa dhawoodsi.
Haye.
Soomaaliduna waxay ku maamaadaa waayeel waa kuma siiyo inagoona isyeelyeelin.
Haye.
Firdhiye firdhiyihii lagu magacaabay baa Alla u qaaday. Wuxuu firdhiye mooye wuxuu soo kordhinayaa ma jirto. Maantana wuxuu dadaal ku jiraa oo isku hawlayaa intii shalay loo dhintay ee loo dhaawacmay suu u burburin lahaa ee u kala diri lahaa, ninkii og iyo ninkaan ogeynba, siduu intii loo dhintay u burburin lahaa ee labadii maamule shalay toole martida lagu ahaa mar labaad loo noqdo oo jikooyinkooda loo masaxo soodaryaaan lacag dhigto ayuu falankeeda ku jiraa. Saddexdaa bilood ee soo socota haddaan Firdhiye laga gaadhin, wallaahi waa magaca Ilaahay, qaybna Hargeysay joogaysaa, qaybna Baroway joogaysaa. Mar dambana sidii shalay loo soo kawday ee loo soo kabtay iyo dadaalkii lama heli doono. Sidaasaana lagu gunoobay.
Okay, tan kale aan ku weydiinayo, ninkii afhayeenka u ahaa Firdhiye, Cabdiqaadir Maxamed Hagar, oo anigu aan si fiican u aqaano, ninkii waxaa laleeyahay Hargeysuu iskaba dhiibay oo Hargeysuu hadda fadhiyaa.
Isagu waa Firdhiye, Firdhiyaaba sii socdo, guddoomiyaha baarlamaanka Somaliland u socdeen. Maxaad ku sheekaynaysaa?
Subxaan Allah. Oo waayahaye, dhiiggii shuhadada 2000 ee qof ee rag iyo dumarka isugu jiraan curanin, Firdhiye iyo Firdhiyo miyo dadkiibaa la ilaaway? Waa maxay dad ilan Dhulbahante ma umulbaa ilowsha dhowaa? Waa maxay sababta loo ilaaway 2000 oo qof oo ciidda ka hoos maray?
Inaad yaraad baad ugu mahadsantahay. Horta Firdhiye wiiluu dhalay ma dhimanin.
Haye.
Baarlamaankana wiiluu dhalay ma dhimanin.
Haye.
Madaxweyne ku-xigeenkana wiiluu dhalay ma dhimanin.
Haye.
Ninkii dhintay isagaa isu dhintay. Qof rajo iyo dan kalena ma jirto. Allah kuu naxariisto, wax rajoo laga leeyahay ma jirto. Kuwii dhintay baan rajo laga lahayn, kuwaa xanguluhu gooyi barayliska rajo laga lahayn, kuwii indhaha beelay baan rajo laga lahayn, hooyadii hal wiil dhashay oo goblantay baan rajo laga lahayn, 9-ka bilood hooyada gurigeedii ka soo baxday ee umushale ee uur kale ee indhool kale ee waayeel kale ee curyaan kale ee banaanka fadhida Ceerigaa baan rajo laga lahayn. Adeer, waxba kama gelin, waa kistayda iyo jeebkayda. Anigu lacag ma helayaa? Haa. Maxaa iga galay hooyadaa dayacna Ceerigaaba ka timid? Maxaa iga galay kii indhahu beelay? Maxaa iga galay ka curyaanka? Waxba igama gelin. Kii dhintay, who care? Hal senti igama gelin. Yaa waxaa leedahay Ethiopiyaanka waxay ku maamaan geesta maxaa le samaamin gadale. Haddaad lacag haysatid maaragtay hawadaad guri ka dhisanaysaa.
Haddii uu Firdhiya daacad yahay oo wax kastoo xun ka dhiidhiyayo, ma dabaq 8 biyaanaha buu Nairobi ka dhisan lahaa?
Wallaahi maya, maya wallaahi.
Daba Firdhiye wuxuu kala diro iyo wuxuu xasuuqo mooyaane wuxuu soo kordhinayaa ma jirto. Adaan kuu dhiibaye, beeli dagaal baa la gelayaa. Miyaad aragtay 100 ciidan oo inta la qoro la tababarayo?
Maya, taas gaabis baa ku yimi ciidamadii iyo wixii la qorayeyba.
Wiilkaa Cabdimadoobaha baa wax tababari jiray, isna hadeer ma tababaro. Cid kaloo hal ciidana tababartaana kuma jirto. Intii horaaba waxna la xasuuqaya, waxna la kala diraya. Marka nin baa wuxuu ku dhacay daaliyo ceelka Walwaal.
Haye.
Ceelkaa xadhigiisa 5 nin baa qaatay. Isagoo jidka sii socda wuxuu yidhi, hadda ceelkiibu ku dhex jira, alow riyo ka dhig.
Haye.
Marka waxaan ku leeyahay Firdhiye wuxuu u socdaa kursiga Yaasiin Maxamed Xiir Faratoon, kursigiisu u socdaa, qofkii og iyo qofkaan ogeynba. Ma fahantay? Marka waa saajin tuulo jooga ninkaasi. Wax noqosho iyo dad wax ah waxaa kala qiimo badnaatay Firdhiye shacabka Sool, waxaa kala qiimo badan 40 milyan oo uu qaatay oo Jabuuti siisay ayaa kala qiimo badnaatay. Alla yaabin dee $100,000 isku xidhan ma arag, waaba si 4 milyan. Marka shacabka waxaan leeyahay, wallaahi mid dhintayna Allah u naxariisto, mid dhaawaca iyo mid indhala iyo mid curyaana iyo mid lugalaana Ilaahay ba u maqan. Kaa jiidda joogana Ilaahay ba u maqan. Waxaan leeyahay dhalinyarada jiidda joogtaa, hal nin oo aad ka amar qaadan kartaan ma jiro. Hal nin oo aad ka amar qaadan kartaan ma jiro. Waxaa la ii sheegay jiiddu inay khafiif tahay. Waxaan leeyahay miisaanka ha la badiyo. Wax badan baa soo socda, miisaanka ha la badiyo. Fariid waa garanayaa, nacasna loo sheegi maayo. Miisaanka ha la badiyaan leeyahay. Waxaan leeyahay haweenow fadhiga ka kaca, dhalanteed baad eeganaysaan, dhalanteed. Wallaahi markaanaad garanaysaan haddaydaan fadhiga ka kicin. Haweenka iyo odayaashu dee awalba sandareera shalayba 1000 laan ay qaadan jireen, maantana $50 baa la siiyaa. Odayga waa mici ku dhiig lama awalbu dagaal geli jiray, maase awal baa laga dhiman jiray, maxaa ka galay? Hadduu doono maalinta wiilkiisa intuu qadeeyaaye. War waxaan leeyahay haweenku fadhiga ka kaca, dhalinyaraday fadhiga ka kaca. Waxa dhintaa waa haweene, dhiig baxaa iyo dhalinyaro. Fadhiga ka kaca, waxba inooma soo socdaan. Haddii aad ku baraarugaysaan maalinta Somaliland Sool dib ugu soo noqoto, wallaahi saa dambaad garanaysaan haddaydaan saaka ka dhiidhiin waxa jooga. Waxba yaan midil guudkii laydiin dhayin, waxba yaan mara baftaa dhuxul laydiin saarin. Dalkani waa teg, wuxuu yidhi arankii tega ee laygu reebi. Waddankan waa la sii wadaa inta aan laga faraxalalin. Fadhiga ka kaca, waa digniin. Haddii kale wallaahi waxaad odhan doontaa shalay run baa la sheegay. Meel dheer baad wax ka deeni doontaan.
Okay, tan kalaan hadda ku weydiinayo, madaxweyne ku-xigeenkii dalka Kenya joogaa waxaa la dhahay jaaliyaduhu la kulmayaa, laakiin sida warar hordhac ay u soo gaarayaan waxaaba la sheegayaa xaafad ka mid ah xaafadaha Islii ku yaallay isna inuu guri ka gatay. Madaxdii reer Khaatumo ee dhiigga dhallinyarada lagu doortay ma waxa ay ka doorbideen inay lacag tabcaan keliya?
Wallaahi waxaan kuu sheegayaa, nina sadaqad dukaan yar buu haysan jiray oo bagaash ku gadi jiray kowdii. Ina kiniin iyo irbad buu dadka siin jiray. $2,000 oo isku xidhina midkood weligood ma qaadan, mana arag.
Haye.
Taasi way keenaysaa inay dhiigga dadkooda iibsadaan, inay horumarka burburiyaan, inay wixii soo maray dib u xaraashaan, inay naf iyo maalba dib iyagu fardo ugu qaataan. Waxaa keenaysa aragti la'aanta iyo baahida. Nin gaajaysani gomayaa la yiri. Wiilka jiidda joogay cagaha cad ee 2 sano gurigiisa aan arag, ee aan sariir ku seexana go'isa barkada, ee quraanjada iyo maaragtay bahalka hoose deriska laa ee qoriga ilaalinaya, haddii Midba intuu meel 3000 ka soo qaato, meelba meel 500 ka soo qaato, isugu faana. Guriguu ka dhistay Nairobi, adna ka dhista ay tahay. Ka baarlamaankana soodsiibu gori ka iibsaday baa la yidhi.
Haye.
Markaa waxaan leeyahay Allahana dhaafiyo, kansar ha ka qaadeen, ha lagu daweeyo, dad iyo dunyana Allaha dhaafiyo. Ilaahay saasaan uga rajaynayaa. Ninkii jamaahiirta khiyaameeya, ninkii jamaahiirta khiyaameeya ee hooyadii goblantay khiyaameeya ee dhiigga kuwa indhahala khiyaameeya, kansar baa waa bil Rabadaana ugu ducaynay, in dawadooda la waayaan ugu ducaynay, inayan awlaad iyo irsaaqad midna ka tegin baan ugu ducaynay, insha Allah haddii Ilaahay qadaro. Waayo kuwa indhalaa baa fadhiya oo bahalka aan iska celin karayn, kuwa aan ka gurguuran karayn bahal kusoo socdaa jooga, kuwa lugala baa jooga, kuwa madaxala baa jooga. Aye, hooyo indhabeesho wiilkii keligiis ay dhashay weyday baa joogta, mid soo barakacday oo gurigeedii 9 bilood ka soo maqan baa joogta. Ma eegan karo. Ilaahay ow na dhaafi kuwa, waa bil Rabadaane, laba ragcadood oo sunnaan u tukananahay oo meel daran ka tuur saddexdoodaba. Waxaan ugu baaqayaa nimanka culimada sheeganaya. Anu ma garanayo dee kuwii culimada sheegan jiray wax ku dhacay Aadan Weli Indhaweyd iyo wiilashiisii midna ma arag. Dee waxaana si sixirkii Jabuuti baa wax laga siiyey ee Firdhiya siday.
Wallaahi dabcan wax kasta filo.
Waayo qof kastoo damiirla dil baa la yidhi. Markaa walaalayaalow fadhiga ka kaca, fadhi idinma yaallo, fadhi idinma yaallo. Waa iibsantihiin, dhabarkaa laydin taabanayaa, badbad baa laydin dhaqaajinayaa. Kuwo badan oo saraakiilaa socda, kuwo ciidanaa socda. Fadhiga ka kaca, fadhiga ka kaca.
Okay, jamaahiirta iyaga miyaa la taagay mise wax kalaa jira? Ilaan dhallinyaraynu ku dhisnayna, dhallinyaradii ka dhiidhin jirtay dhiigga shuhadadii aaway?
Wallahi waxaan sidi booyadaha biyaha sixir loogu daray.
Wallahi
Ninkani wax badan buu Jabuuti kala yimid, sooma ogid Firdhiye? Anu waxaan is idhi wixii uu Jabuuti kala yimid buu dadkii ku asqaysiiyey. Ilaahay waxaan kuu baryay, cuquba kugu dhacday, waa bil Ramadaani. Oo dhiigga ummadda aad siliingaha kula jirtid ha ka macaash. Wallaahi bilaahi tallaahi inuusan calool weynaanayn, 2 mitir ayuu gelayaa. 14-kii boqolkana daacad inaan ahay buu ku maray. 2 mitir baa kaa horeysa. Kitaabkii aad shalay bartayna qasam bilaa wejiga Ilaahay maalintaa taagantahay wuu ka hor yaallaa. Kulligiis wuu idin hor yaal, mid xildhibaan sheeganaya, mid wasiir sheeganaya, mid baarlamaan, mid madaxweyne ku-xigeen sheeganaya, mid sarkaal sheeganaya, dhammaantiin kutubkii aad marteen hortiinuu yaallaa. Cuqubana waad ka dhaxlasaan, adduunkana carcaraaf baad ku noolaataan. Ilaahay hortiisana kitaabkiiba idinka horeeya aad marteen ee cadaalad darrada iyo dulmiga aad ku maamuusteen.
Okay, xalka ama baaqaaga ugu dambeeyey dhallinyarada jamaahiirta ee waxgaradka?
War wax dhalinyaro ma jirto. Waxaan leeyahay hooyooyinkoo fadhiga ka kaca, waa laydiin soo galay. War hooyooyinkoo fadhiga ka kaca, waa laydiin soo galay. Maxbaba idinkaa og calankaad eegana saara hoostiisa maxaa jooga? Fadhiga ka kacaan idin leeyahay.
Wallahi fadhiga in laga kaco waa waajib. Taas
Maxaa adigu leedahay?
wallahi waxaan oran lahaa intii aan eegan lahayn intaan eegan karan indhaxumo waa eeganay. Ilmaadeerayaalow, fadhiga ka kaco, madaxtooyada ugu daata wallaahi, oo dhiiggiis waa idin xalaali dila.
Wartii odaygeeda iyo wiilkeeda weyday ka kac fadhiga, wartii garbaheeda weyday ka walaalkeed weyday fadhiga ka kaca. Wallaahi bilaahi tallaahi markalaad qoodamaynaysaa. Maanta wixii aad hesheenna inaydan dib u heli doonin, wiil wiilkiina waad gumoobaysaan oo kabaha tolasaan.
Wallaahi wiil wiilkeena kabahan talan. Haye walaal, waa ku salaamaya, soo dhowow. Ilaahay baan kugu dhaarshay, waa bil Rabadaan, 17 baa la soomaya. Reer SSC haddaa tahay, weliba reer Khaatumo tahay, bilfadlan si degan atashankaaga iisii oo soo dhowow, koobkaaga shahana soo qaado. In yar oo kooban baan kuu sheegay oo adiga faa'iido ku ah. Halgankii la galay 2023 6dii February ilaa 25kii Agost, 2000 oo wiil oo rag iyo dumar isugu jiro oo aan curanin ayaa halganka gobolka Sool u godgolay oo ciidda ka hoos maray. Ma dhiiggii shuhadada inaynu ilownaa? Haba ugu horeeyo Afgaab Xirsi Cartan Boos, isaga ayaa xabaddii ugu horreysay riday, isaga ayaana habeenkii shahiiday. War ma dhiiggii shuhadadaynu eeganaa? Ilmaadeerayaalow, waad aragtaan Mid afhayeen lagu sheegayo Cabdiqaadir Maxamed Hagar Hargeysuu iska dhiibay, sida la sheegaya Hargeysuuba aaday. Firdhiyana waxaa laleeyahay Dhulbahantu raba inuu adhaxda ka jabiyo, Hargeysa aado. Muuqaalkani qof kastoo Dhulbahantaa isgaarsiiya, qaan buu inagu yahay. Ilaahay baan inagu dhaarshay, waa bil Rabadaane, isgaarsiiya idinka oo raalliya.